Dhammaan horta Radio Risaale iyo dadka ka shaqeeyo oo wanaagsanba horta waan salaamayaa. Salaan kadib, waxay ahaaneen nin amiir ah oo in badan dadka dhibahayay iyo nin darawalkiisa ah. Labadaas nin bay horta ahaayeen. Degmada Baareer inay iska dhiibeen, ma garato? Gaari yaro suugsuuka ay wateen, wax hulubaya, wax hubaya, wax aalad ah iyo midna ma aysan wadan. Waxa weeye niman ayaga laftirkoodu dhibaato fara badan la kulmay bay horta ahaayeen. Inay isa soo dhibaan marka maslaxadooday ka dhex arkeen, wax hadda anaga horta ay noogu danaynayaan maaha, ma garato? Ilaahay xilligiina way iskeeneen. Hadda caawa waxaan filayaa haddaad Muqdisho joogto, Muqdishoay nimankaas kusoo hoydeen. Dowladda federaalka inay caawa gacanteeda ku jiraan baan aada u filayaa, saan xogta rasmiga ku helahayo. Degmada Baardheere inay iska soo dhiibeen. Cadowgii waxa weeye qof kasta oo noolo ah iyaga laftooda cadow isku sii ah. Inta aana wax garanaynin oo dhibaatada ummadda lagu samaynayo iyo waxyaalaha jira iyo halaaga ay samaynayaan, qofkii ka yara danqanayo ay arkaan, waxa weeye jaajuus baa tahay baa laleeyahay, madaxaa laga jarhayaa. Rag badan baa sida ayadaa marka ku maqan. Qofku markay ummadda sida loo dhibayo u dhibayaan, qofku markuu asaga naftiisa u qoofo uu naflacaari yahay bay horta anaga nala soo aadaya. Ma horta nin noo imaaday asxaan, nin horta noogu socota asxaan noogu yimid ma jiro, ma garas? Marka labada nin oo soo dhiibtay, nin waa labadaas nin weeye. Waa nin amiir ahaa oo qeybta dhaqaalaha iyo u qaabilsanaa nimankan iyo nin darawalkiisa. Labadaas nin bay ahayn degmada Baareer inay iska soo dhiibaan, walaal.
Marka ninkan amiirka ah Shabaab ma wuxuu u qaabilsanaa gobolka Gedo mise waa un xiriiro uu sameeyey a keentay halkaa inuu iska soo dhiibo?
Walaal, horta waxaan karaahiye weeye, anigu ma sii raaraaco waxay qaabilsan yihiin iyo ma sii dabagalgalo, laakiin qaybta dhaqaalaha ugu weyn ninka horta gacanta ugu hayuu ahaa ilaa Jubbooyinka dhexe, Bu'aale, Jilib, eeriyadaas oo dhan ninka u qaabilsanaaba ahaa sida la ii sheegay.
Marka xiriiro uu idinla soo sameeyaa keentay inuu soo dhiibo mise waxaa arrimo kale ka horreeyay?
Maya, qofka dee anagu fiir, horta qof asxaan laba qodob bay horta nimankan ku imaadaan. Qof ay ayaga soo dirsadeen oo waa isdhiibahayaale oo annaga marka ayadaa inuu asaga soo baxsaday iskaga kaaya dhigahayo gudaha annaga inaa ka shaqeeya raba, arrintaas waa la isku fahmay. Waxa weeye qofkii loo yimaado meelo hadda loogu talagalay baa la geynaya oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo waxyaala iyo meelo ay ugu talagaleen baa horta la geynaya. Dad in lagu dhex daro go'aan baa laga qaatay oo go'aan dowladeed baa kasoo baxay. Waxa weeye ninkan raggaan hadda yimid xafis dowladeedna kumaysan imaan, cid uu yeeratayna ma aysan jirin. Ayaga naftooda markay u baxsan waayeen bay noo yimaadeen. Anigu horta saan xogta rasmiga ku hayo, ma garan. Marka haddee Shabaab aafuu Ilaahay dhex dhigay, cadowga islaamka oo dhan buu noqday. Dadka shacabka ahaa bay halaageen, cid ay dhaafayaan ma jirto. Haddana hadda iyaga baa isku joostay oo laba qaybood hadda u kala jaban. Cudur kale iyo daacuun kalea ka dhex dilaacay, mid inuusan Ilaahay ka reebin baan Alla uga baryaynaaye. Daacish cudur la yidhaha ka dhex dilaacay. Marka in ayagii baa kala shakiyey. Marka qolo badanna way maqan tahay oo haddee kulley waktiga iyo uun kulley meesha cidda ay ka maqan yihiin baa soo sheegi doonto, oo rag badan oo la cunay baa la sheegahayaa. Annagu kulley waa farxadanadaan leenahay, sababtoo tahay inta dadka dhibaysa iyo muslimka Ilaahay inuu Ilaahay qabtaan Ilaahay uga baryayna. Marka qoladaanna waxaa weeye qolo la ilaashanayay bay ahayd. Marka si fursad oo ay heleen oo sahlan bayna kusoo baxeen. Markay soo dhaqaaqayeenna dee xiriir bay samaysteen oo waxay yidhaheen waa isi soo dhiibaynaya, nagala warqabo. Baareer, degmada Baareer ay la soo xiriireen qoladii amniga iyo dowladdii baa qoladii maamulkaa ka daba yaa ka hortagay, gacantaa lagu soo dhigay. Haddana dowladda federaalka lagu wareejiyey kaan xogta rasmiga ku hayo.
Marka sidee ugu suurta gashay in dowladdu ay raggan ay gacantooda ay soo galaan oo Muqdisho la keeno oo ciidanku halkaa ay kasoo wadaan?
Dee ayaga khayaartooda isku soo dhiibeyna, naftooda usoo qofayeen. Waxay islahaayeen anagu hadda qof hadda nool kuma degdegno oo ma dilno, dembi maxkamad lagu saaray in aan la tiigsano moogiye. Laakiin nimankan cadowga Ilaahay ah cid ay asxaan u samaynayaan, ayaga asxaan isula samaynayaan oo waxa weeye dadka la joogo inta badan In meelay aaday weyday iyo in cabsi kula joogta weeye. Inta cabsida kula joogtay ka mid ahaayeen, ma garan.
Way, laakiin maxay tahay sababta dowladda Muqdisho u keentay? Ilaan tiro dhowr mar Shabaab way soo dhiibi jireen, gobolkan waa lagu han jiray, laakiin raggan in Muqdisho la keeno maxay ku dhacday?
Hadde ninkaan nin weyn oo amiir oo macluumaad fara badan hayuu ahaa. Kolley macnaha hadda loo soo gudbiyey dowladda federaalku dalka iyadaa xukunto. Cadowga ninka saas oo kale oo cadowga kasoo fakadana dee kolley xiriir iyo macluumaad wuxuu hayo unbaa kolley laga qaadanaya. Meelaha hadda saldhigga fariisinta ugu weyn dowladda federaalka in la geeyana dee waa arrin macquul ah.
Marka idinkoo laakiin ka maamul ahaan wax doora arrintan ma ku lehdeen xiriirahan iyo siday wax u dhacayeen miyaa la socoteen?
Hadde anigu door waan ku lahay inuu gobolka Gadow ninkaan iska soo dhiibaan kuleeyahay. Baardheere uu iska soo dhiibay, maamulkuu la soo xiriiray. Markii uu soo xafdayba maamulka degmada Baardheere guddoomiyihii iyo qolada amnigu la soo xiriiray, ayagaa gacanta ku dhigay. Markii gacanta ay ku dhigeenna haddana dee in dowladda loo soo gudbiyo arrin adigu kolley soo baxday bay noqotay. Sidaasaa dowladda loogu soo gudbiyey, ciidamada ammaanka iyo maamulka degmadaa soo gudbiyey.
Waan gartay. Marka sarkaalkan soo dhiibay hadda oo aad ii sheegtay dhaqaalaha Shabaab u qaabilsanaa gobolka Gedo iyo Jubbada Hooseba, marka saameyn intee leeg bay Shabaab ku reebi kartaa is leedahay dagaaladii iyo mushkiladihii ay ka wadeen gobolka?
Horta kolley anigu waxaan filayaa saameyn badan bay ku yeelanaysaa, sababtoo tahay nin xog badan hayo weeye. Nin hadda cadowgaas kasoo baxayna annaga horta xog dhamaystiran inuusan bixinayn waan aaminsanay, laakiin hadda meel ku noqoto kama dambeeyo oo xog asaga uu isku furfurayo lafihiisa uu ku badbaadinayo inuu nasiiyo aad bay ugu dhowdahay. Kolley xiriirka laga helo un bayna horta noqon doontaa, laakiin kaalin weyn inuu baneeyey baan kuu sheegi karaa oo Shabaab uu dhabarka ka jabay oo arrin lama filaan ay ku noqotay. Waa nin macno badan ugu fadhiyey buu ahaa saan anigu xogta ka hayo.